Aan anugu leeyahay muddo dheerna yacni ku ahaa caqabad gaadiidka, especially gaadiidka waaweyn, inaan anigu u baneeyo, aan anigu kuna volunteer gareeyey oo aan idhi muxuu ahayto, ma doonayo inaan muxuu ahayto magaalada ama bilicdeeda xumeeyo ama nabadgelyada baabuurta isku dhacaysa iyo dadkaas dhibaata u timaado. Anaa ku qanacsan, anigaa muxuu ahayto doonaya magaaladeenna bilicdeedi weeye, nabadgelyaa ku jirta. Marka sidaa darteed anaa ku qancay, anaa madaxdana la socodsiiyey, madaxdiina way iga aqbaleen, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celin mahad u celinaya inankii meesha deganaa oo muddo dheer deganaa, oo markaan xaaladda u sheegay markiiba iga qaatay, meel kalena helay oo u guuray. Ninkaana Ilaahay meeshiisa nuur ha u saaro. Ya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigana maanta waa culays weyn oo iga degay.
Calaa Rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanta u sugnaatay. Maanta howlgalkan aan wadnaa wuxuu ku saabsan yahay ballaadhinta waddada ah halbowlaha ah, oo ah waddo isku xidhiidhisa laamiga halbowlaha ah ee wanka iyo laamiga tuuga ah. Waddadaasoo ahayd markii hore 4 mitir ahayd, waddo jiira oo dalcada, gawaadhidu dhibaato badan ay ku qabtay, shilal badan ay ka dhaceen, iyada oo waddadaas uu soo cidhiidhiyey dhismaha aanu maanta duminayno oo qayb waddadu leedahay ka galay, si khaldan uga galay.
Maasha
Markii aanu u soo jeedinay mulkiilaha iskale dayrkan oo ah Faadumo Sanweyne, oo ah muwaadinad reer Laascaanood ah, qurba jooga, dadkii maanta dalkan horena u maalgashaday, halgankiisa uga qayb qaatay, maantana quruxdiisa biliciisa inuu maalgashado ka mid ah, hormuudka ka mid ah, waxay ku qanacday oo soo dhoweysay oo raalli ku noqotay in gurigeeda la dumiyo, wixii waddada uu kaga jiro ee waddada ka anfacaya, cabirku doona ha noqdo, sida ay noogu jawaabtay inay diyaar u tahay, raalli u tahay in laga dumiyo, wixii allaale wixii u soo hadhana ay ku qanacsan tahay.
Allah.
Aad iyo aad baan xaajiyo Faadimo, Ilaahay ka sokow, aan ugu mahad celinaya. Arrin baa beenowday.
Maasha Allah.
Waxaa la odhan jiray berigii hore qofku markuu yaro weynaado, inkastoo Faadimo weli ay dhexdhexaad tahay, leexjeclada wuu ku soo baxaa. Maanta Faadimo taa way beenisay. Gurigaas oo maanta $1 milyan aan ka yarayn, qaybtaa dumaysa haddii la qiimeeyo dhowr boqol oo kun oo dollar aan ka yarayn, waxay garatay dhul ahaan iyo dhismo ahaanba lambar wankii magaalada ah, laba laami u dhexeeya, isgoysa oo wadda dhinac marto oo guryaha ugu qaalisana, waxay garatay inay danta guud inay u hurto, ay u dumiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyadana dumintii ama wadda bannayntii aanu shalay gallay, oo iyadana mulkiilihii dayrka lahaa isna oo ku qancay, iyo dhammaan cid kasta oo reer Laascaanood ah, shacabka caasimadda ah, howlgalkan aan wadno sida ay u soo dhaweynayaan baanu aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaa inoo ballanaya inaynu magaalo qurux badan oo caasimad ah.
Kheyr Allah u fataxa iyadana.
Shalay halkaynu joogniyo maanta isma leh. Shalay waxaynu haynaa caasimad gobol, maantana waxaynu nahay caasimad dowlad goboleed baynu nahay.
Wallaahi guri qurux badan ay dhahday hala dumiyo.
Caasimadda dowlad goboleedku waxay wadataa shuruuddeeda, waxay wadataa astaanteeda, waxay wadataa bilicdeeda, waxay wadataa quruxdeeda. Marka cid kasta oo sidaa noola fahansan oo dadku ay raalli ku yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa aan inoo ballana oo halkudhiggeenu yahay in aynu hore u soconno, hirka doog la gaadhno, guusha dhammaystiranno, aynu dhammaanteen mustaqbalkana, ubadkeenna, kuwa ay dhali doonaan, halka aynu sahmina ee quruxda badan aynu maanta soo gaadhnay siday ugu najixi lahaayeen aynu usii qorshaynay Ilaah iidankii.
Maasha Allah. Ilaaha idiin saacideeyo reer Laascaanood.
Waxaan banaynaynaa waddo ka mid ah waddooyinka halbowlaha magaalada Laascaanood, oo runtii ah wadda soo fusha lambar wanka, oo ahayd waddo cidhiidh ah oo gaadiidku ay ku dhibanaayeen, oo markii hore cabirkeedu ahayd 4 mitir oo xaggana ka saaran dalcad, gaadiid badanna ay waxyeelo badan u geysatay oo gaadiid badan isku dhaceen, khasaaro badan ay lahaan jirtay waddadani. Alxamdulilah, maanta waxaa noo suurta gashay nashqada annagoo raacana waddooyinka iyo nidaamka waddooyinka iyo master planka magaalada annagoo raacayna. Waxaa dhismahan ku soo xadgudbay waddada oo ay leedahay mulkiilaha